Saaka waxaynu ka hadlaynaa xaaladda dalka maanta ka taagan ee ka dhalatay, maxay ahayday, ninkii Caare la odhan jiray. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay Soomaalida geeljiray ahaan jirta, waxay odhan jirtaa la yidhi, "Geeljira dhowaan diidow, dheeraan ka daba orod." Ninkaa la yidhahdo Caare, arrinta Ceel Afweyne degi weydeenad degi weydayd maqasheen ayuu ka tirsanaa. Dabeedna waxaa la yidhi, haddaad aragto xaajo fadhiisan weyday oo salka dhigi weyday, shay ku jiray baa laga saaray ama shay aan ku jirin baa lagu soo daray. Arrintaas Ceel Afweyne degi weyday, arrintii Caare ee dawladdu markii la yidhaha lagu xalliya arrintaas Ceel Afweyn, labada reerood arrintoodii, ergadu reer Somaliland oo dhan ay meesha joogeen, ayaa xukuumadda tiri, "May, annagaa si kale u dhigayna oo sidaasaa ka wanaagsan sidanaad u wadaani, daaya." Sidii ka wanaagsanayd meeday dee? Sidii ka wanaagsanayd ay u dhigayeen ha keenaan dee caqligii ka wanaagsan. Way ka saareen arrintii Caare. Arrintii Caaray ka saareen, maxay ahayd xalkii Ceel Afweyn? Waa taa Ceel Afweynna xal u noqon weyday. Somalilandna maanta faritog dheer bay kula xushaa ku noqotay. Marka waxa weeyaan, haddaad caqligii meesha yaallay caqli ka wanaagsan aadan hayna, dawladna aad tahay, dee waa imtixaan adaa lagaa doonayaa maanta inaad arrintii Caare ee tiri si kalan u dhigaynaa ay dawladdu xal ka keento. Ma annaguna ma oggolaanayno in Caaraan soo dilay iyo Caaraan ku duulnay oon soo qabannoon soo dilay ay dawladdu ka dhigato guul, oo dadka hadhow mushkilad halkaa ka dhalatana sharaf ummadda reer Somaliland uma aha. Qaran maanta 30 jira baanu nahay. Inankaa yare isagoo Ceel Afweyn qarkeeda jooga xalkiisa la diiday, in ciidan lagu abaabulo, kharash ku baxo oo dawladdu borogaraamo dhan oo dawladeed lagu duulaan lagu abaabulo, sharafna nooma aha. Dawladdana waxaanu leenahay sharaf idiin ma aha. Waana meel ka dhac, waana caqligii wanaagsanaa oo caqligii xumaan laga doortay bay taasi noqonaysaa. Waxaanu leenahay oo aanu qabnaa ergadii reerka ee u tagtay Caare erge aan ahayn ha u tagto. Anagu mutadawac baan ahay, erge ahaan waan ugu tegayaa. Bal ninkaas Caare wuxuu qabo, ilaan marka hore odayaasha reerkoodunbaa u tegey oo dabeedna la soo xaalay. Dabeedna wixii la doonaa, maxay ahayd, ayaa lagu odhan karaa, maxay ahayd, shuruudo adag bay sameeyeen, kanay sameeyeen. Wax imikaba la sheegay inaan run iyo beena waxay tahay lama garanaye. Marka waxaan leeyahay, balba wixii mutadawiciinahay erge ahay u tegaysoy, anigu waan idinku horraynayaa, bal aynu la xaalno. Waxaan xasuustaa Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.